Meelan oo duleedka degmada Kaaraan waliba markaasay geeka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka gudoobeyna maandooriyaha noocyada iyo shal duuban hana soo markaasay laha kugu qabad ama laha ka ururiyay guud ahaan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi, markaasi hogaamiyay howlgalka markaasi laha qabadi, iyadoo markaasi meelin la ka gubay maandooriyaha noocyada shal duuban. Kureeda markii la gubi waliba meelun wartaalada kala duhubay taliyaha waa taliya Macalin Mahdi, isagoo markaasi uu sheegay in marnaba lin aqbalana in amniga caasimadda ee Muqdisho markaasi qalqal la geliya, soo kalena iyo gacan bar ay ka qabadayaan lan alla lankii markaasi shaki iyo waliba yaabo markaasi amniga dhibaato inshano markaasi ka shaqeynayo la kulmay, iyadoona shacabka isu ka codsaday in isu markaasi isu ya si eedaya aan la shaqeyn ciidanka. Soo kale waliba is markaasi taliyaha is markii koreed isu ka hadalay waa xariga iyo dhalinyaro banaanbax ku dhigtay magaalada Muqdisho bajaajlahay tana soo markaasi cabashiyo ku hayeen waa shidaalka iyo waliba koran kahay, isoo markaasi fariin adag u soo indiray.
Rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Awalan, Allah naga aqbalo soomkii, Ilaahay kuwa soonka ka aqbalo iyo salaada iyo ducada Ilaahay naga dhigo. Intaas kadib, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley, oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiilwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas'uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas'uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walba dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay'adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la korsho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas'uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadano la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ku aragtaana si publicana u sheega. Meeshii maandooriyaha lagu aad ku aragtaana Facebook kusoo qoro, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana, waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kasta oo institution dowladeed ka mid ah oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xajmiga uu leegyahay oo kale abaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oo runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaad oo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystan wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijta oo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo banaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleteen hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddaan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada la isku furo oo cabashooyinkiina dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo kamid a oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan.
Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiina ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya banaanbaxa idin, kuwa indhahaya banaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, ila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta banaanbaxa. War maxaa ka banaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhalinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, iyagoo idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka fooli jignaada.
Maxaa coska wartel Karlaadi, duleedka degmada Kaaraan, Muqdisho.